Shalay markaan maqlay odayaal 50 ku dhow dhow oo cumaamad leh oo ka hadlaya arrin inaan reerka ah khusaysaa, anaa xalay u yeedhay. Waxaan ugu yeedhay bal waxaan dee laynoo haysto ee odayaasha ka qaylisiiyey inaan gunteeda gaadho oo aan eego, iyada oo ay ku wanaagsanayd wixii waaba isla reere inay noo yimaadaan bal intaanay hadal iyagu oo ay dee inankan ay ka cabanayaan ee ay dawladaha iyo miidiyaha ka sheegayaan ay waa reerkoodii waatan laba tallaabaan isu jiraa intay noo yimaadaan annaku dhexdayadaba isqancinno ayaa ka wanaagsanayd. Laakiin may yeelin, si xun bay u hadleen odayaashaasi. Sababtaan ugu yeedhayna taasay ahayd. Hanjabaadduna ma wanaagsana, cidina cid uma hanjabi karto. Dawlad baynu leenahay wanaagsan oo xoog leh oo sharci leh oo kala dambayn leh. Waa in sharciga haddii ay ka cabanayaan tii ugu sarraysa baannu haynaa oonu xalay ka eegnay maxkamaddii maxkamadaha iyo sharcigeenna ugu sarraysay xukunkeedii baannu ka eegnay, fulintii waxaannu ka eegnay iyadoo ay samaysay. War haddii dee ninkii cawdaabaa 50 oday u yeedhayo cumaamadii meesha way ku dhimatay, aynu wax iska hubsanno, aynu wax iska hubsanno ayaan leeyahay oo odayaashu waxa hubsadaan. Haddii aanan baadhin halkaasoo maan fadhiisteenoo miidiyaha ugamaan jawaabeen 50-kaa odaya xalay hadlayay. Baadhitaankii waxaan ku ogaaday in maxkamaddii ugu hoosaysay ee dawladdu samaysay midba meel ka keentay ee ugu hoosaysay ay soo xukuntay. Waxaan ku ogaaday tii ku xigtay inay xukuntay. Waxaan ku ogaaday inay fulin haystaan loo fuliyey oo maxkamadda sare meel madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirtee. Maxkamaddii sare laba xukun ay samaysay ayaan ku ogaaday oon ka akhriyay halkaasoo dee nin wax akhriyaan ahayba. Dee anigu xalay hanjabaad odayaal fara badan oo kontomeeye ku dhow dhow oo le inan baa wax laga qaadayaa oo xoog lagaga qaaday oo xukun lagaga qaadayaa oo sharcigiisii haysta bay leeyihiin. Sharcigiisii ay haysteenna meesha may keenayno, may soo dhigeen sida sharcigana aanu soo dhigayno. Waxaasumaan ka maqlay oo anigaa u yeedhay inamada iyagu imana yimaadeena dee mabaan ogeyn waxaanoo xukun iyo cid ay haystaane. Markaan gartay inuu inanku dee inan yahay reerkan aan odayga u ahay ayaan u yeedhay anigu. Waxaan ka arkay meesha odayaashaasi in ay odayaal la khaldan yihiin. Dee ha. Baaqaygu wuxuu yahay war cumaamadda odayaashaasaan anigu la hadlayaan u baaqayaa. Cumaamaddii meesha way ku dhimatay oo meelo badan bay ku dhimatay. War intaydaan hadal dawlad iyo sharci baynu leenaho, maxkamadaynu leenaho, fulin baynu leenaho, golayaal baynu leenahay. War intaydaan hadal wax hubsada baan anigu ku baaqayaa. Haddii aad doonaysaan iminka in aad noo timaadaan oo wax nala hubsiisaana diyaar baanu idiin ahay baan ku baaqaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.